Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ku astaysan tahay 5-tii bishii shanaad 2021. Daawadayaal, kusoo dhawaada waxaan wardalkii dibadda badinka haynay. Warka waxaad nala socodsiinaysaa anoo Kafeeye Daahir. Qodobada wararka ugu muhiimsanna waxaa kamid ah faahfaahino laga helay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamka oo shir uga socdo teendhada Afisyooni. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay galbeedka Beledweyne. Diyaar garowga doorashooyinka isku lamaan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha Somaliland. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta deeq isugu jira raashin iyo geel gaadhsiiyey ciidamada ku sugan Mirinaayada. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo daahfuray imtixaan lagu kala saarayo 761 shaqaale dowladeed ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.